Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Mowduuceena koowaad oo aan ku bilaabeynana waxa uu yahay filimka Animal oo maalin shanaad oo shaqo ah oo highest level qaatay. Filimkan Animal film la istaaji kara ma ah. Kulley maalinkiisa Jimcaha oo isbuuciisa labaad oo u bilaabanayo, waxaa la rajeynayaa in 550 crore uu gaaro filimkan. Filimkan waa blockbuster oo hadda jooga. Filimkan maalintiisii shanaadna wuxuu soo xareeyey shirkada Yash Raj, shirkadaas T Series oo filimka iskale, waxay tiri 37 crore ayuu soo xareeyay all language. Laakiinse Box Office India iyo shirkadaha dhexdhexaadka, Times India, Today Express iyo shirkadahaas dhexdhexe iyo dadka filmaanta falanqeeya sidii Taran Adarsh iyo RK markaas soo qaadano, waxaa filimkan lagu istaajiyey 35 crore oo language, 33.5 crore oo baalkii Indiya gudaheeda iyo 2.5 crore oo baalkii Tamil iyo Telugu iyo Kannada iyo Malayalamka. Marka Yash Raj Films marka wuxuu maraa 5 maalmood, wuxuu 5 maalmood wuxuu soo maraa 481 crore ayuu soo maraa markii la yiraahdo all language la isku daro filmaanta. Markii canshuurta laga jaro waayo 485 crore ayuu soo maraa. Marka 283 crorena waxaa waaye Hindiya gudaheeda oo keliya, 42 crorena wuxuu kasoo xareeyay dibadda. Markaas markii lacagahan la isku dardaro ilaa iyo all language overseaska ilaa iyo North America ilaa iyo baalkii Indiya gudaheeda, markii la isku dardaro lacagtan 484 crore oo isku maraa markii canshuurta laga jaro. Marka asxaaba, filimkan horta waa uu guuleystay. Intuu guuleystay oo average noqday oo baalkii hit noqday ayuu super hit noqday, blockbuster oo hadda marooyaa. All time blockbuster iyo super blockbusterna kulley wuu gaari doonaa. Marka isbuuciisa koowaad oo Jamcaha ku eg wuxuu soo xareynaa 550 crore ayaa laga rajeynaya isbuuciisa oo Jamcaha. Jamcihiisa labaad marka u bilaabanayana ilaa iyo 2 isbuuc oo kale oo haystaa, waxaa laga rajeynaya isagana 150 crore ilaa iyo 200 oo crore inuu soo xareey, at least inuu kusoo istaago 21-ka December, inuu kusoo istaago filimkan 750 crore ilaa iyo 800 oo crore inuu kusoo istaago ayaa la rajeynaya labada isbuuc oo kale oo u dhiman filimkan. Marka asxaabi, waxaa kaloo jira filimkii kale Som Baatur. Som Baatur isagana waa sida aan kugu sheegnay, labadiisa crore iyo saddexdiisa crore ma dhaafayo filimkan. Hadeertaana maalinkiisii shanaad 3 crore iyo 3.50 crore oo soo xareeya. Marka all language markii la isku darana shantiisa maalmoodna waxay isku tagtay 32 crore. Marka filimkaasi laftirkiisa 2 isbuuc oo sii qabsanaa hadda tartiib tartiib. Waxaa laga yaabaa filimkan waxaa u badan tahay inuusan burbureynin oo average inuu noqdo ayay u badan tahay oo lacagtiisa uu soo xareynaya qaabka ku socda markii la fiiriyo, waayo 2 isbuuc kalaa usii dhiman ilaa 14 maalmood, ilaa iyo waxaa dhiman 16 maalmood u dhiman filimkan. Marka haddaana dadka aysan ka xiisa dhigin, filimkan lacagtiisa wuu soo xaray doonaa. Marka waxyaabahaas hadda oo shirkadda ee Som Baadur ayadana waxaa si saxan ay u sheeganaysaa. Ayadu waxay leedahay, shirkadda filimka iskale waxay leedahay 3.50 crore ay soo xareeya, laakiin Box Office waxay leedahay 3 crore ay soo xareysa. Marka saddexdaas crore aan qaadanaynaa, maadaama dhexdhexaad aan nahnaa, dad dhexdhexaad filmaanta taxliiliya aan nahnay, waa in saddexda crore aan qaadanaa. Marka 32 crore oo nadiifa ayuu haystaa 5 maalmood gudahooda. Asxaabi, waxaa kaloo jiro filimkii Fighter. Adina waxaa laga soo bandhigay Anil Kapoor kaarto uqaasa laga soo bandhigay. Anil Kapoorna marka filimkan wuxuu ku matalaa duuliyaasha uu kamid yahay isaga, Hrithik iyo Deepika. Filimkana waxaa loogu magacaabaa Rocky ayaa laleeyahay. Anil Kapoor Rocky waa magaciisa filimka looga wacayo, Captain Rocky ayaa loogu magacaaba filimka. Marka 7da bisha soo socoto ayadana oo Khamiista ayadana ku aadana teaser laga soo bandhiga hadduu Ilahna gaarsiiyo. Kolley waa wada daawan doonaa haddaan noolnahay, asxaabe. Marka waxaa kaloo jiro filimkii ee Hi Nanna oo hadda xogtiisa idinla soo gudbinaya saacado ka hor. Filimkan maanta ayaa tigidkiisa saaka aroortii tigidka North America ayaa iyo overseaska dhammaan saaka ayaa albaabada loo wada furay. Filimkan marka wuxuu haystaa maantay iyo berri ayaa la rabaa inuu tigidkiisa uu gadmo. Saa dambana oo Jimcaana iyadana tiyaatarada la saaraa waqooyiga Indiya, waqooyiga Indiya, koonfurta Hindiya, cafwan, ka raali noqda, koonfurta Hindiya iyo USA iyo baalkii iyo overseaska dhammaan 8da bisha tiyaatarada la saaraa. Filimkii Extrana ayadana hadda wax oo akhbaara kama aysan soo dhicin. Muuqaaladeena kale ayaa idinkula soo gudbi doonaa wixii kasoo kordho filimkaas Extra oo asagana Nithiin oo hogaamiyaha uu ka yahay. Waxaa kaloo jira filimkii Dunki, goosgooskiisa waa ogeedeen shalay xilli hore aroortii aan kugu soo kalahay. Marka haddeertaan 24kiisa saac oo hore waa uu dhammaysta. Horta waxa laga soo bandhigana waxaa waaye 10ka filan oo hadda af Hindiga lagu daawaday inta views ay keeneen sida u kala horeeyaan. Waa 10ka filan oo hadda ugu sareysa.
Sidaan hadda shaashada aada uga jeedaanna waxaad ka arkaysaan in filimkii Salaar horta afindigiisa waa la dhaafay, jeebkaa lagu soo ritay. Laakiinse haddeertaan filimka Salaar hadda meesha kuma jiro. Filmaantan waxaa waaye Koonfur Hindiya kuma jiraan, ama afhindi ha lagu daawado ama yaana lagu daawan. Afhindi wax la yidhaha Koonfurta Hindiya aktarantooda kuma jiraan shabakadahaas. Telugu, Tamil iyo Kannada intaba kuma jiraan. Meeshan waxaa haysto waa luqadda Indiya gudaheeda ama shirkadda Bollywoodka aflaamteeda. Filimka koowaad waa Dunki, 58.5 milyan ayuu la yimid 24kii saac ugu horreeyay. Adipurush waad ujeedaan, wuxuu la yimid 52, waa la dhaafay, shanaaba la dhaafsiiyaba oo Prabhasna hogaamiyaha uu ka yahay. Marka Prabhas waa reer koonfur, laakiin Adipurush waxaa iskale shirkadda T Series, sidaasoo Bollywood ku yahay. Tu Jhoothi Main Makkaar, filimkii actarkii yaraay oo wadan, asana 50.9 ayuu la yimid oo milyan. Animal oo hadda socdana wuxuu la yimid 50.6 milyan oo la yimid views. Jawan 45.6 milyan oo la yimid. Circus wuxuu la yimid oo Ranveer Singh hogaamiyaha uu ka yahay 45 milyan oo la yimid. Samrat Prithviraj oo Akshay Kumar hogaamiyaha uu ka yahana wuxuu la yimid 43.8 milyan. 83 Ranveer Singh hogaamiyaha oo ka yahana wuxuu la yimid 43 milyan. Sooryavanshi wuxuu la yimid 42 milyan, Akshay Kumar hogaamiyaha oo ka yahay. Vikram Vedha 42 milyan oo Hrithik iyo ay hogaamiyaha ay ka ahaayeen Saif Cali Khan. Sidaasay hadda wax iskugu taxliilan yihiin. Wixii kasoo kordhna waa idinla soo socodsiinaynaa insha Allah.